Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan bilaabanaynaa brogaraamkii aan isugu nimid oo ahayd soo dhoweynta iyo sii sagootinka. Waqtigeedu aad buu yaryahay labadaba, wakhtiyarna waa la joogtaa, waqti yarna kabacdina way baxaysaa. Walaasheen Farxa Xasan Shabeel oo wada garanaysaan oo magaaladan Toronto waqti dheer dadkii ku noolaa, haddaan reer annagu isboortiga nahayna ay noo ahayd garabkeenna midig noo ahayd. Marka wax walba markii la isku yimaado waxaa lagu bilaabaa aayadaha Qur-aanka. Waxaan rabnaa intaanan sii dhexgelin, aanan sii dheeraan, inaan aayadaha Qur-aanka aan ku bilaabano. Waxaana u dhiibaya adeer Axmed Ciid inuu maaragtay aayadda Qur-aanka noogu bilaabo.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
Tan labaad aan rabno intaana borogaraamkeena aanan sii gelin, waxaan rabnaa annagoo ku hadlaynaa jaaliyadda magaalada waddanka Canada, special magaalada Toronto, waddankeenii Puntland waxaa ka baxay oo wakhtigiisii iyo gurigiisii saxda ahaa aaday nin oday ah, nabadoon ah, garaad ah oo runtii aasaasayaashii aan dhihi karno Puntland 1 iyo 2 ka mid ah, ay wada garanaysaan, Garaad Saleymaan. Marka waxaan rabnaa intaan hadal kale aanan gelin, horta tacsida Garaad Saleymaan, annagoo ku hadlayna jaaliyadda Toronto ayna la joogtana Farxo, inaan u dhiibo odayaasha oday ka mid ah horta tacsidaas noo diro, kabacdina usoo laabano brogaraamka. Tacsidana waxaa noo diraya oo afkeena ku hadlaya adeer muxuu ahaa Muuse Shaati.
Kullu nafsu daaqatu lmowt. Qof kasta waa dhimanayaa, qof kastoo dhasha waa dhimanayaa. Geeridu waa xaq weeye, noloshu waa xaq, cadaabtu waa xaq, noloshu maaragtay jannadu waa xaq. Garaad Saleebaan Garaad Maxamuud, Allah u naxariisto, jannadii firdowsaha Allah ugu bishaareeyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, qabrigiisa Allah u nuuriyo, qowlka xaqa Allah ku sugo, qabriga Allah uga dhigo jannatulfirdowsa, Allah uga dhigo rawda min janna, qabrigiisa Allah uga dhigo, annagana Allah nooga daba naxariisto. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa isagana inuu naxariisto, annagana nooga daba naxariisto, islaamka o dhanna u naxariisto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sala allahu calayhi wasalam wacala aalihi wa asxaabihi waajmaciin.
Marka haddaan hadda ka soo tagno ayadihii Qur-aanka ahaa iyo tacsidii, waxaan hadda gelaynaa brogaraamkeenii aan caawa isugu nimid, aanu u nimidna walaasheen Farxa Xasan Shabeel oo runtii magaaladan Toronto dadkii qiimaha ku lahaa oo runtii aan garanayno last 30kii sano ugu dambeysay dadkan magaaladan wada joognay oo dhinaca isboortiga, dhinaca horumarinta familada, educationka qof aad iyo aad uga shaqaysay ayaa caawa waxay noogu tahay marti, iyadoo runtii matalaysa kana socota Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dimuqraadiyiinta oona wasiir ka yahay aniga si gaara saaxiibkay Joxo, Joxo Faarax Cabdi Faarax Joxo oo ka yahay wasiir, ayadana ay ka tahay Farxo la taliyaha gaarka ah oo kala shaqeynaya arrimaha dimuqraadiyiinta oo iyo doorashooyinka hadda soo socda, oo runtii aan wadankan aan sugaynay 33dii sano ee wadankaas Puntland uu dhisnaa. Waa hamigii aan weligeen ku haminaynay, maantana ay tahay wadadii ugu fiicneed. Waxaan rabnaa inay naga siiso warbixin iyo meesha xaal marayo, iyo kabacdina annaguna wixii su-aalahan ka weydiino, ayadana ayna warbixintaas naga shaafiso, ayadoo aqoonteeda iyo cilmigeeda iyo garashadeeda leh oo wadankaana waqti dheer joogta, garan kartana dimuqraadiyiintu iyo one man one vote wuxuu yahay iyo qiimuhuu leeyahay. Marka waxaan ku leeyahay walaashay Farxa, kusoo dhaweey magaalada, waa magaaladaadii, laakiin waqti dheer baa naga maqneed. Waxaan caawa sugnaaba oo warbixintaas aan kaa sugayno wadankii guud iyo midka gaara ah oo ah doorashada aan reer Canada oo dhan aan sugu la'nahay, aan aada ugu faraxsannahay.
Aana sugayno maalintii ay bilaabato. Tii horaan aragnay saddexdii magaalo laga dhigay oo aad iyo aad aan ugu faraxnay. Haddana waxaan sugaynaa inta dhiman. Marka waxaan kugu soo wareejinayaa mikrofoonka, walaashay, kusoo dhawow magaalada Toronto iyo gurigaagii.
Walaalkay aan Cabdirashiid Xasan Xirsi, aad baan kaaga mahad celinayaa oo ku magac dheer Bakin. Anigu saad u sheegtay weeyaanoo waxaanu ka soo wada shaqeynay arrimo fara badan intaan wada joognay Puntland. Marka mar labaad aad baa u mahadsan tahay. Khaasatan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo asxaabta iyo ehelka iyo intaanba isku qadiyadda ahayn oo muddo badan wada shaqaynaynay inaan u mahad celiyo. Aan kow ka bilaabo habaryartii Khadiijo Calas oo maxaa la yidhaahdaa martiqaadkan caawa inoo fadhisay, gabdhaha quruxda badan oo reer Toronto oo martiqaadka soo ajiibay, iyo adeeraday, walaalahay, abtiyaashay, kulligiinba aad iyo aad baa idinkaga mahad celinayaa cashadan iyo isku imaanshahan aan isugu nimid. Horta haddaan la yidhaahdo waan jeclaa inaan intaa ka badan joogo, laakiin ima noqon. Waana ku mahadsantihiin soo dhaweyntii, sagootintiina waa isu kay raaciseen. Dad sharaf leh baa tihiin, Allah idin sharfo. Waxaan rabay marka hore, horta waxaan u malaynayaa adduunka warka lama mooga oo wax walba lala socdaa oo warbaahintii iyo social mediahii wax walbaa inta saaran oo wixii daqiiqad daqiiqad baa loola socdaa waxa adduunka daafaha meel walba ka dhacaya. Oo idinka waxa laga yaaba wixiin hadda ila fadhiya inaaba iga xogogaalsan tihiin, laakiin inta yaraan garanayo iyo intaan soo arkay iyo anoo ka duulaya markayga horeba anoo ahaa dadka diasporada oo reer Toronto ah, dalkii markaan tegey waxaan la kulmay ayaa idiin soo tabinaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Warbixinta waxaan ka bilaabaya xoogaa waxbaan u noqonayaa, waxaan u noqonayaa Torontodan, goobtan aynu joogno, yacni aaggan xaafadan ayay ahayd markii la aasaasayey Puntland uu markaa madaxweyne inoo noqday, naxariista janna Allaha ka waraabiye, Cabdulaahi Yuusuf. Anagu jiilka markaa adeeradeen oo aabaheyna ka mid ahaa badankood maanta way dhinteen, way naga hooseeyaan, naxariis janna Allaha ka wada waraabiyo. Aragti fog bay lahaayeen, aragti sax ah bay lahaayeen oo ku salaysan maxaa la yidhaahdaa in Soomaali ay mid ahaato, wadajir, dalkiina maxaa la yidhaahdaa uusan faraha ka bixin, fawdo iyo sharci darana inaysan ka dhicin, in maamul la dhiso inta la isaga imaanayo ayay ahayd hamiga lagu dhisay Puntland. Maxaa la yidhaahdaa, waxyaabo fara badan oo berigaa la sameynayey, anigu idin hor fadhiyo hooyaan ahaa, laakiin wax badan oo maanta Puntland weli kusii waartay waaga anigu dan kamaanan lahayn. 66da kursi oo baarlamaanka Puntland habka loo qaybsaday iyo sida loo sameynayey anagu dan kamaanan lahayn jiilkeenna. Waxaana la yidhi waxaani waa kumeel gaar, 3 sano un weeye, 3 sano kadib doorasho qof iyo cod baa ka dhacaysa maxaa la yidhaahdaa Puntland. Marka waynaga soo daahday runtii doorashadan, laakiinse waxaa loo arkayey markaa xal. Waxaan rabaa si gaar ah inaynu u mahad celinno, sababtoo markaanu qurbaha joogno ma fahmi karno runtii doorka ay ka cayaaraan isimadeenna dalkeena. Ma aha dhisidiisa keliya, laakiin maxaa la yidhaahdaa dadka la isku hayo, nabadeynta, maxaa la yidhaahdaa mar walba iyaga loo noqonayo. Marka 24 sano waxay noo soo heeyeen isimadeena iyo nabadoonadeenna, yacni howl culus oo aad muhiim u ah, oo waxaan rabaa inaan taa maanta aan inta ka caddeeyo inaysan ahayn mid aan iyagu marnaba marna kama maarmayno. Maantana dalkii haddii uu aaday doorasho qof iyo codna, de iyagaanu mar walba u baahana inay hormood inoo noqdaan oo yacnihii ay dadka isugu yeeraanoo iyaga waana u diyaar, wayna iyagaana mar walba inoo ah hormood. Waxaynu ognahay Soomaaliya inay doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo muddo la raadinayay, maadaama loo baahan yahay inay ka dhacdo doorashadaasoo nidaamkan qabaliga ah oo wax lagu qaybsado oo ay tahay in laga gudbo. Waxaa hadda la gartay, aynu aragnaa inay muhiim tahay in hoos laga soo bilaabo. Marka doorashadan hadda ka dhacaysa golayaasha deegaanka Puntland waxay u noqonaysaa maxaa la yidhaahdaa tusaale maamul goboleedyada kale Oo ilaa waxaan rabnaa wax ay af Ingiriiska lagu yidhahdo bottoms up approach, hoos laga bilaabay ilaa kor la gaarsiinayo, marka oo la daadejinayo, daadejintii, maxaa la yidhaahdaa, maamulka. Insha Allahna waxaanu ku han weynahay oo aynu jecel nahayna waxay tahay inaynu Soomaaliya oo dhan aynu gaarsiino, sababtoo nidaamka federaalkaanu qaadanay ayaaba ku dhisanba sidaas. Tan kale, waxa ayaan dara ah, xataa ay saamaysaa habka shaqooyinka loo qaybsanayo, jagooyinka la isku siinayo, qabiil un inuu qofka reerkaas un inuu buuxiyo. Marka taa in laga gudbo oo qofka u qalmo oo hawshaa qaban kara in, maxaa la yidhaahdaa, uu soo baxo oo berina loo dhiiba ayaa muhiim ah. Marka taasaanu ku hanweynahay, rajadeena inay tahay hadduu Ilaahay raali. Waxaan rabaa inaan mid idin xasuusiyo oo keliya. Anigu reer Kanadaan la hadlaya, khaasatan reer Toronto. Anigu jaaliyadan baan ka dhisnaa, ka mid ahay. Dadkii waxaanu ahayn rag badan oo caawaana ila joogin, laakiin waxaa ila fadhiya Cabdirashiid baa ila fadhiya. Albaabadan dadka ku garaaci jirnay, guri walbaanu geli jirnay. Lacagta markii la aruurinayay Puntland la aasaasayay, halkaanu ka dari jirnay. Waxaynu ahayn dadka mar walba u taagnaa horumarka iyo hormuudnimadaanu ogolaan inaynu ahaano, laakiin waayahan dambe waanu gaabinay. Xoogaa canaan baa socota, Cabdirashiid oo iga raalli ahow, aad baa loo gaabiyey. Wax la yidhaahda Puntland Diaspora Forum baa dhisnaan jiray. Puntland Diaspora Forum maanta ma hayno. Waxyaabo fara badan baa inaga maqan roolkeena haddaanu reer Kanada nahay, oo dadkii ugu horeeyey yacnihii aanu ka mid ahayn oo ka shaqeeyey inay labadeed lugood ku istaagto Puntland. Maanta waxaad moodaa inaanu faraha ka qaadnay. Mana xumo, maasha Allah, alxamdulilah, dhulkeenu waa barwaaqo, abaarta Ilaahay buu naga saaray. Waxyaabo fara badan baanu, horumar badan baanu gaarnay marka meelaha kale loo eego. Haddana waxaanu jecel nahay Soomaaliya oo idil inayna soo gaadho, aynu isku wada mid noqono, aan mar keliya wada duulno, aan mar walba, maxaa la yidhaahdaa, qof naga hara ma rabno, inay Soomaaliya oo dhan wada aflaxdaanu jecel nahay. Marka waxaan u baahannahay horta jiilkeenna inaynu dib ugu noqonno. Anaga odayaasha way noo soo shaqeeyeen, adeeradan inta nala joogay, habaryaraheen, eedooyinkeen way noo soo shaqeeyeen, wax badan bay noo soo qabteen, laakiin aniga jiilkeenaan la hadlayaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu muuqanno maanta. Sabab doorasho qof iyo cod baa la aaday Puntland, laakiin waa golayaasha deegaanka, ma ahan. Waxaa laga bilaabayaa golayaasha deegaanka. Waxaad la socotaan in la soo saaray inta gobol, sagaalka gobol bay ka dhacaysaa. Sayjoonkii dhan waa la soo saaray. Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ama TPEC way soo saareen. Waxaynu ognahay saddex degmooyin oo horumar ah, horudhac ah inay ka dhacday doorashada, inay qabsoomi karto, nabadii noogu qabsoontay, dadka ay u ooman yihiin inay codkooda ay dhiibtaan, safka loo geliyey waad u jeedeen. Inta hadda dhimanna intaasi in la eg baynu rajeynayna hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Maxaa haatan markii la isaga baahan yahay? Waxaynu isaga baahannaha waxa weeye, waana midda uu aan idiin sheegaya, dalkeena horumar buu gaaray, laakiin warbixintan baa idin siinayaa. Waxay tahay mar walba waxaa loo noqonayaa wax la yidhaahdo humanitarian assistance, yacnihii gargaarka bini'aadantinimo ama mashruuc ay inoo soo dejiyeen beesha caalamka. Beesha caalamka howl fiican bay qabteen, laakiin waxaa loo baahan yahay maanta inaan anagu gacanta ku qabsanno aayahayna. Maxaan ka wadaa? Horumar baa loo baahan yahay. Mar walba kuma xirnaan karno oo ma sugi karno waxna loo soo taago, uma baahnin. Waa inaanu marka waxaan u baahanahay maalgashi, waxaanu u baahannahay horumar. Horumarkan wuxuu ka dhashaa waa maskaxda bini'aadanka ayuu ka dhashaa. Maxaa loo baahan yahay? Waxa loo oga baahannahay dhalinyarada maanta joogta, keliya maahan kuwa Puntland, laakiin Soomaaliya oo idil, inay u noqdaan dalkooda, xataa 6 bilood ha soo arkaan, ha soo noqdaan, sababtoo ah capacity building wax la yiraahdo ama xoojin ama dhisid baa laga hadlaa mar walba. Iyadoo ay saas tahay, anigu backgroundkayga de walaalahay way yaqaanaan. Anigu waxaan usoo shaqeeyey dowladda federaalka Kanadaan ka shaqeynayay intaan halkaan jooga, dowladda u shaqeynayay, administrationkan kasoo shaqeeyey, wasaaradihii way noo dhisan yihiin.
Wax walba way noo taagan yihiin, shaqooyinkii way jiraan, laakiin waxaa loo baahanya waxa la yidhahda tababar ama training. Laakiin trainingka iyo tababarka maahan mid mar walbaanu meel u tagayno. Waxaa loo baahan yahay dadka aqoonta iyo xirfadda leh intay dad dalka tagaan 6 bilood inay siiyaan, ay yacnihii ay la shaqeeyaan. Waxaa loo baahan yahay, u malayn maayo maanta nin dhalinyaro ah oo inta jooga inuu isleeyahay lacag ka soo samey Puntland ama Soomaaliya. Badanaa dadka de iyagaaba lacag Soomaaliya u dira, laakiin aqoontaada ama maxaa la yidhaha inaad adigu isxilqaantid, aad tagtid, waa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay maalgashi in loo noqdo. Anagu lacagaheena badanaa wadamada dariskaanu gelinaa, weliba Nairobi baana xoog loo geliyaa inta laga tago maalgashiga. Maxaa anaga dhulkeeni dad loo diiday? Waxaa loo baahan in warshado la sameeyo, in beero la sameeyo. Waxaa loo baahan yahay in maxaa la yidhahdaa khayraadkana anagaa la soo baxno, kalluunkeena iyo maxaa la yidhahdaa aragoostadeena iyo maxaa la beeraheena. Maxaa inoo diiday inaan anagu dirno? Waxaa kale macdan baanu leenahay, dahab baynu leenahay. Waxaa loo baahan yahay wax nidaamsan oo maxaa la yidhaahdaa oo la isugu tago oo la iskaashado oo la geeyo. Horumar baan u baahanaa. Waxa kale waxaan idiin sheegayaa, khayr Allaha siiya inta dalka joogto waxay noo dhisto, noo qabatay, laakiin quality control wax la yidhaahdaa ka maqan. Daawooyinka quality control ma lahan, isbitaalada ma lahan, waxbarashada ma lahan. Maxaa la yidhahda marka dhanka laga eego, laakiin wixii way wada furan yihiin. Standardkii baa la rabaa marka in international levelka in la gaarsiiyo. Gabdho badan iyo wiilal badan baa macalimiin ah, way isbedbedeli karaan. 3da bilood iskuulka uu xiran yahay way tegi karaan dalka, dadka waxbay kusoo kordhin karaan. Yaan lays oran waxba kuma soo kordhin karo. Inta afkaartaad ku kordhisid wax weyn weeye. Wadanka 70% waa dhalinyaro, dhalinyaro ooman rabta inay waxooda qabsadaan, dalkooda ay dhistaan oo aanan tahriib rabin. Runtaan idiin sheegaya, dhalinyarada joogta maanta Soomaaliya dhalinyaro tahriib rabta ama qurbo rabta ma aha. Waa dhalinyaro ay ka go-an tahay dalkooda inay ka shaqaystaan, ay joogaan. Marka dhalinyaradaas waxay u baahan yihiin dhiirigelin iyo garab istaag bay u baahan yihiin, oo waxaa loo baahan yahay inay ka dareemaan diasporada inay taakuleynayso mashaariicda. Xataa waxaan idiin sheegayaa, wadankeena dhirayn buu u baahan yahay, dhirayntii baa loo baahan yahay in laga shaqeeyo. Climate changeka ama waa aragnay se u saameeyey abaaraha soo noqnoqonaya. Geedo badan in la beeray u baahan tahay. Wax weyn uma baahna, anagoo isu kaashana ceelal baa la qodaa mar walba, saasoo in lacaga inta laisu geeyo taago oo la dhiirigeliyana waa loo baahan yahay. Marka anigu warbixintaasaa idin siiyey, waxaan u malaynaya dee wax badankeed waa la socotaan. Intaana haddii su-aalo la qaban waan ka jawaabayaa, haddii gaar labana in lai wareysana waa la ii wareysan karayaa oo waa idiin jawaabayaa. Marka aniguna mar kale aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa, iyadoo qabowgaan ogahay uu dhacayo ee maalin shaqo ay tahay aad ii wada timaadeen. Runtii aad baan idinkaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Dafuuje. Waxaan ka mid ahay dadka degan, muddo dheerna deganaa magaaladan Toronto. Waxaan aad u soo dhoweynayaa Farxa Xasan Shabeel. Farxa waa qofaan si fiican u aqaan. Ma aha inaan abto waayo keliya, laakiin aqoon fog oo dheer baan u leeyahay. Waxaan ogahay qof kartile inay tahay, qof aqoon leh inay tahay, qof u qalma hadda jagada lagu magacaabay iyo howlahay ku jirto, waa inay la taliyo u tahay wasiirka arrimaha gudaha iyo doorashooyinka iyo dimuqraadiyiinta. Marka de wasiirku nasiib buuba leeyahay. Cabdi Faarax Juxa halkan waa ka salaamaya. Waxaan u sheegayaa Farxa, maadaama ay garabkaaga taagan tahay oo la taliyo ku tahay, de wax kaa maqan ma jiraan. Howlahaad raadinayso dhan baa ku hagaagayaan, maxaa yeelay waa qof khibrad iyo waxyaalo badan kusoo kordhin karta Puntland iyo wasaaraddaadaba. Marka inaad la tashatid oo mar walba wixii ma garanaysaa jira iyo sidii loo casriyeyn lahaa waxa hadda ka socda iyo howlaha doorashooyinka ayaa loo baahan yahay. Markaan intaa ka gudbo, Puntland anigu waan soo maray, muddaan joogay dhowr bilooda, waqtiyadii doorashooyin ka socdeen. Waxyaalo badan oo horumar badan oo aad u fiican baan kusoo arkay. Madaxweynaha waa isoo aragnay, Siciid Cabdullaahi Deni. Muddo dheer baan weliba sheekaysanay oo aanu aad isugu imaan jiray oo u tegi jiray. Xamar baanu xataa wada nimid. Waan ogahay nin ay ka go'an tahay inuu yahay in doorashooyin qof iyo coda uu ka sameeyo Puntland, waana runtiina arrin nagu daahday weeye. Waa tay Farxa daaya sheegaysoo tiri Kumeel gaar ahaan baa loogu talagalay markii hore oo 66-ka qof oo baarlamaanka inoo fadhiya markii la sameynayey waxaa la yidhi ilaa 3 sano bal ha lagu meel gaaro, laakiin hadda warkaas dhowr iyo 20 sanay maraysaa. Marka in laga gudbo arrimahaas waa loo baahan yahay. Macnaheedu ma aha in loo dan leeyahay in laga takhaluso ama meesha laga saaro odayaashii, nabadoonnadii, dadkii u soo halgamay Puntland. Sharaf bay naga mudan yihiin, waa ixtiraamaynaa, waana loo baahan yahay mar walba taladooda iyo in ay soo jeedin ay yeeshaan. Ixtiraamkaas waa mudan yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay in sida adduunka, hababka adduunka looga dhaqmo inayn inaguna gaaro. Ilaa meesha lama taagnaan karo. Waxaa la rabaa jiilkii yimaadaba ama dowladdii timaadaba inay wax ku sii darto wixii horey loo dhisay. Laakiin haddii meeshii stuck lagu noqdo oo halkaas la dhaafi waayo, hadda horumar ma jirayo. Marka dowladda iyo shacabka aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah in doorashooyin xora oo xalaala, qof iyo coda ay ka dhacaan, ay ku dayan karaan weliba waddanka intiisa kale haddii Ilaha yidhaahdo. Farxana waxaan u rajaynayaa dee soo dhowow, siina sagootiisna waa kugu sii daraynaa insha Allah. Waxaan kaa rajaynayna marka dambe aad nagu soo noqotid adigoo doorashooyinkii natiijooyinkoodii wada iyo sida habsamida ah oo fiican ay u dhaceen oo weliba xalaasha ah insha Allah, inaad markaas warbixintan midda ku xigta ay noo noqoto haddii la yidhahdo. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Waa salaamantihiin, khaasatan Farxaan Xasan Shabeelle. Waqti dheeraa isugu kaaya dambeysay. Yani waa salaamayaa si khaasa. Warbixinta ayna siisana warbixin aad iyo aad u fiican weeye oo aan runtii la dhacnay. Marka wax ku dar mooye wax kale waxba kale laga oran kara ma jirto. Sidaa darteed waxaan anigu ku talinayaa marka hore yani in laga gudbo 4.5. Soomaaliya 4.5 waa dhibtay, dhibaato weyn baa maaragtay Soomaaliya ay kala kulantay. Sidaa darteed waxaa fiican one man one vote, wax ka fiican ma jiro haddii sida si cadaalad leh loo maamulo oo yani arrintaas looga shaqeeyo. Sharciga qof walba asagaa ka sarreeya, marka sharcigu in la dhowro waa very important. Taas marka waa yani arrin aad iyo aad u wanaagsan, waana ku waafaqsanahay go'aanka la gaaray. Marka cadaaladda ha laga shaqeeyo. Dadka cadaalad baa deeqda. Haddii cadaalad la waayo, yani fawdaa imaanaysa, qof walba wuxuu rabu samaynaya, sida hadda maanta Soomaaliya haysata. Marka waxaan ku talinayaa, waana runtii si fiican baan ula socdaa ninka hadda loo dhiibay howshaas, Juxa, waa inaan si fiican u aqaano, halkana dhowr jeer noogu yimi, inuu howshaas si fiican uga soo bixi karaan aan hubaa. Farxiyana hadda waa si qof aad iyo aad yani arrintaas ugu yani feejigan oo si fiican ula socota, wax badanna ka qaban kartaa ayaan u qirayaa. Marka hadalka inaan ku dheeraado marka waa liiga dambeeyaa, saacad dambena waa la joogaa. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka u horeysa, Farxiyo Xasan Shabeelle waa salaamaynaa, waa soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan iyo farxad aanu ku soo dhoweynaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofkii nool baa ku nooleeya. Farxiya markay Kanada joogtana qof nool oo waxtara ayay ahayd, markay waddankii tagtana qof waxtar ahoo hawl kara oo waxqabatay bay ahayd, iyadoo naga wakiila. Waana ku faraxsannahay howlaha ay hayso Iyo dadnimadeedaba, maasha Allah, Allaha xafidaan leenahay. Arrinta tan hadda hawshaan la wado oo ah qof iyo cod, waxa weeye arrin muddo badan la sugahayey, waana arrin wanaagsan, waana waxa dadku waxay isku raacaan waxa xaqiiqada ah oo runta ah la isku raaca. Waxyaalaha khiyaaliga ah layskuma raaci karo, khiyaanana kama dhammaato iyo been. Marka doorashada qofkii codka ahi waa wax adduunka oo dhan ka jira, waana waxa cadaaladda ugu dhow. Cadaaladda Ilaahay baa jecel, dadku inay jeclaadaanna waa ku khasban yihiin, waa wax wanaagsan wey. Marka waa hambalyaynaynaa dadka wada iyo madaxweynaha iyo wasiirada iyo maamulka dhan oo isu taagay doorashada qof iyo codka ah. Waanu soo dhoweynaynaa, waana saboortigaraynaynaa, waanu ku faraxsanna. Dadka wadana waa hambalyeynaynaa, maasha Allah. Soomaalidu Puntland waxaa la yidhahdaa waa hooyadii federaalka la yidhahdaa ama Soomaalida maamulada maamul goboleedyada. Hadday hadda dhammayso doorashada cod iyo qofka ah, waxay noqonaysaa credit weyn iyo magac weyn ayay ku yeelanaysaa, waana wax wanaagsan wey. Wax wanaagsanna waa laysaga daydaa, waxa xun laysagama daydo. Marka doorashada qof iyo codkaa waa saboortigaraynayna, waa taageeraynaa, waa ku faraxsannahay. Dadka wadana waa hambalyaynaynaa, maasha Allah baanu leenahay. Farxiyana haddee waana soo dhoweynaynaa, waana sagootiyeynaa. Waxaanu leenahay Farxiya, safar salaama, dalkii nagu salaan, war fiican naga gee, maasha Allah. Adigana haddii Allah ku nabad yeelo, sii socod wanaagsan iyo soo socod wanaagsan iyo joogid iyo caafimaad baanu ku rajaynaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.